Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Gaas ayaa isna si diiran waxa uu soo dhoweeyey warmurtiyeedkaasi ka soo baxay shirka madasha wadatashiga hogaamiyaasha Soomaaliyeed ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Sida warkan uu ku faahfaahinayo Xasan Sheekh Axmed Cadde oo nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Iyadoo haddaba sida aad maqlayseen lasoo gebagabeeyey shirkii madasha wadatashiga, ayaa waxaa madaxweynayaasha maamul goboleedyada ka dhisan waddanka Soomaaliya oo ay ka qayb qaateen iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo iyadana goobjoog ahayd iyo beesha caalamka, waxa ay si wada jira u soo dhoweeyeen go'aankaasi maanta soo baxay ee la xidhiiray habka iyo hannaanka doorashada u dhici doonto. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo telefishinka Somali Cable kula hadlayey goobtii shirku ka dhacayay ayaa waxa uu sheegay in dhinacooda ay si weyn u soo dhoweynayaan, islamarkaana ay kalsooni badan ka qabaan qaabka iyo hannaanka ay doorashadu u dhici doonto.
Runtii go'aamada soo baxa waxay go'aamo muhiim ah, muhiim u ah wakhtigan kala guurka ah oo xasaasiga ah in laga gudbo, loo gudbo doorasho ku dhacda wakhti kooban, u dhacda si wanaagsan, dadka Soomaaliya ay ku qancaan, insha Allah, kana soo baxdo dowlad wanaagsan oo dadka shacbiga Soomaaliya rajada ay ka qabaan mustaqbalka doorashada 2016 in hamigoodu iyo sida ay rabeen doorasho u dhowaata ay noqoto, rajadoodana dib u soo noolaysa. Ifafaalo wanaagsan ayaa muuqda. Waxaan rajaynayaa in doorashadu wakhtigaas la sheegay oo mucayinka ah, haddii shaqooyinka mucayinka lagu qabto, inay wakhtigaas dhacayso insha Allah.
Sidoo kale madaxweynaha Puntland waxa uu ka warramay in doorashada ka dhici doonta dhinaca iyo Puntland ay noqon doonto mid beelaha isimada kulligoodega ay si wada jir ah uga qayb qaadan doonaan oo aanay jiri doonin cid siyaabo gooniya loogu xaglin doono.
Walaal, waxaa la yidhaahdo Khaatumo iyo Maakhir Puntland kama jirto. Puntland hal dowlad baa ka jirta. Gobolada Soomaaliya, gobolada Puntland oo dhanna sagaal gobol weeye. Sagaalkaas gobolna dowladda Puntland ayaa ka talisa. Cid kale oo meeshaasi mas-uul ka ahna ma ay jirto. Wixii ku saabsan doorashada dhicitaankeeda, qaabkay u dhacayso, farsamada u dhacaysana, Puntland baa mas-uulka, mas-uuliyadda ayadaa qaadatay, ayada ayaana ka shaqaynaysa.
Doorashadan ayaa la filayaa in ay bilaabato 10-ka bisha Agosto, sida ay ku dhawaaqeen guddiga doorashooyinka dadban oo markaasi sheegay inay socon doonto ilaa iyo 30-ka Oktoobar oo madaxweynaha la dooran doono. Xasan Sheekh Axmed Cadde, telefishinka Somali Cable, xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho.